Nasaba nabiy, nabaga nasabshay sala Allahu calayhi wasalam hus. Nasabkaasoo bacda Cadnaana, Cadnaan bacdishay haadi. Wa haada nasabu, nasabkan kan ee alladii nasab oo sugnaa unagumiinay hu annasaba ilaa Cadnaan lakudeeray hagumiini, laa miryata shaka mahaana fiihi fi nasab, nasabkaas dhahdiis shaka mahaanay, walaa nisaaca fiihi fi nasabi mahaana. Nasabkiin haddaa sheegnay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Muxamed bin Cabdillaahi laha ku bilaaw ilaa Cadnaan laha ku deeray. Nasabkaas un hadda gumiini sheekh meerayhan dood maka jarta, shaka maka jar waay. Wa haada nasabu aladii nasab sugnaa gumiinay hu nasabka ilaa Cadnaan inti laku deera una gumiini, laa miryata fiihi fi nasabi, nasabkaas dhahdiis shaka mahaanay, walaa nisaaca fiihi fi nasabi, nasabkaas dhahdiis dood mahaan wa. May weeli wahuwa nasabku sugee haabitunkii sugnaadi bitawaaturi hariiriya ka sugnaadi, wa bilijmaaciya ka sugnaadi. Tawaatur waay manaha. Tawaatur may leray cadad, yacni tawaatur e may bua cadad oo dad badan wiriyaayano oo waana been kokolo ma korne tawaatur leeray waay. Kolkan yacni wahuwa nasabku sugee haabitunkii sugnaadi bitawaaturi hariiriya ka sugnaadi, walijmaaci wa bilijmaaci hariir oo dad badan isla hariireno oo isku waafageen waa oo dad been yacni isku waafago korna wal wiriyenga mutawaatir leeray. Wa bilijmaaci ya ka sugnaadi. Wa inama sha'nu sha'nag may haaday fii maama aladiigi haadi bacda dalika alcadnaan, Cadnaan bacdishay walay haadi ya sha'naga ka jar waay. Kaasa khilaaf gala kor mahaan kale khilaaf ma galaayan. Wa inama sha'nu sha'naga fii maagi haadi bacda dalika alcadnaan, bacda dalika ay bacda Cadnaan waa Cadnaan wali ku bacdeeye sha'naga haadi. Laakin laa khilaafa, laakin may baa khilaafan ka jarnay sha'naga, macnaha sha'nulkhilaaf, sha'nag oo sha'nulkhilaafka may ka jare Cadnaan wali gadaal ku jaru. Yoo saasatan macnaha haddan abtirka ii galaayo Ismaaciil galawna wal ogi reedhatan wali ka jaro walka jarma. Laakin laa khilaafa, khilaaf mahaana bayna ahli nasabi, culmada ahlu nasabkee dhahdi oo khilaaf mahaana, wa gayrihim gayri ahli nasab, ahlu nasab keyrkooda dhahdi oo khilaaf mahaana, min culamaa'i ahlilkitaab, ahlukitaab culmadooda ee anna Cadnaana, Cadnaanba min waladi Ismaaciil, Ismaaciil owlaadiis ini ku mideey nabiyillaahi ee taasna khilaaf maka jarwa. Walaakin laa khilaafa mahaana bayna ahli nasabi wa gayrihim gayri ahli nasab oo min culamaa'i ahlulkitaab, ahlukitaab culmadii oo khilaaf maka sugnaan anna Cadnaana, Cadnaan ini ku midey min waladi Ismaaciila, Ismaaciil owlaadiis ku midey. Cadnaan abtirsheey ilaa Ismaaciil deeraw taas khilaaf maka jaru. Ismaaciilkaasoo nabiyillaahi, ilaahay nabishe Ismaaciil bin Ibraahim waa. Wa huwa Ismaaciil iyo addabiixu almadbuuxu kan goorolan diyaari eh cala saxiixi, calaa wajhi saxiixi, wej saxiix haddina gobsanoob aahay. Yacni saasu mathalan may weelay qisadan oo qisatu dabxe eh oo a'immada qaaraa iskhilaafsanaha Ismaaciilu kan la goori iyo Isxaagu yal iska khilaafe, laakiin sida raajaxgee kan goorog lan diyaari mayha Ismaaciilu oo yacni waa kay mathalan baahay oo usakiila moodeeyey anama eragay inaan ka gooriyo hilimakii aragi ru'yatul ambiyaa'i waxyun waa u saraayay gooro lan diyaariyaayay markii dembehe waa yacni Ilaahay eri wafadaynaahu bidibxin cadiimin, Ilaahay eray Qur'aanku sheekoy Ismaaciilka sahay. Culmad eraayan yacni Isxaagahay eraayan ma ee may raajaxa ini Ismaaciil hayu aahey. May weeli rasuulka sala Allahu calayhi wasalam hatameeraaye anaa ibnu dabiixayni, lamadii la goori onogshoya ahaa. Lamada la goori macnaha gooro oo dhabe mal goorinee, laakiin gooro lanka taragalay u aawshay Cabdullaahi ee yacni waa kay mathalan goori lanka taragalay mal goorin qobooshe Ismaaciil ana saasahay ibnu dabiixeen saasu macnaha. Mayb waa nabaga sala Allahu calayhi wasalam obooshay Cabdulmutalib eh yo may baa kala doodena Kacbada ii maamulshe waa dad kale qabiilkel qabiilo kale kala dooden oo Carabte usun markaas owlaad saase ma qabna. Markaasa may ka dhaaraday reer abtidiisa galansiyeena sidiyaa kurooy. Markiyaa may ka dhaaraday oo aan Ilaahay isiyo tumunkuri dhinigay surumaayan an Ilaahay isiyoobo kan ndamboy kan tumunaad gooriyey asnaamtaanka taqarrube eri mana Ilaahanka taqarrube eray gooriyeeri. Kii tumunaada may haka aaday kolkun Cabdullaahi oo eh abunabiyi sala Allahu calayhi wasalam unugii hoob dhaladi kolkun wedi asnaamtii anjeey asnaamtii meelo roogan dadkii maamulaay anjeey.
Unugii waa ku hal gooriyo eri maanaa. Markaasa meereen unug mal gooriyaayo, yani walala kufurude 10 halaad lay sheen. Walan gorride kolkun 10 halaad i gooroti hambato la weeleeleri. Marki dembe 10 halaad hoob 10 halaad i goorogo gooro leh habahaas maana. Haddana waa good geed iyo laa i nacam oo kale wal geed ee dhodhowaayana sidin wareejiyaayen. Kono laa kiyaal ko nacam. Nacam hoob habat wal gooriyow, laa hoob magomal gooriyow. Markasta la dhawoba nacam leh hambahaas hal gooriyoy. 10 halaada dhiibi. Ka furdi maana. Haddana 10 kale ka sii furdi. 10 kale ilaa 100 laku deeray. 100 neef geelay markii la deeriyaan laa habati mal gooriyow habati. Sidii laka dhaafi kolkun. Yacni unugii kolkun 100-ka neef laku gooriyaay. Uno aji arabiyaaq le yanaga tahin unugun kan ee 100 neef dhongo laku furdi aleerayhin diidaba 100-ka halaad meela laku sheeni markii do islaamka. Kolkun 100-kii hoob ku furdi unugii guursidi isla markii gibra Aamina languuri Cabdullaahi isla markiiba rasuulku baa oloolgalay sala Allahu calayhi wasalam. Unugii oo oloolo ka jarob haddana dhimadi aawkina. Dadkii carabtii liyaabeena meereena qofkan geeradlay 100 neef geele laku furdi waa kuwa geekan isku dhimidi arag macna. Ileen maku warqaban yo xikmada meelo ka jarta dhimashadiis waqtishay dhowaaday kooy, laakiin unugun dhabarshay ka jaro Ilaahay ka targal ini laa kubii. Unugii hoob Rasuulullaahi dhabarshay ku boodi, Aamina hesheen wareegi bes usuuna sidiya ka dhimadi macna. Ree ibnu dabiixeen saasalan erew. Kolkan anna Cadnaana mayba khilaafanka jarni anna Cadnaana min waladi Ismaaciila nabiyillaahi e. Min waladi Ismaaciil iniyay nabillaahi e, wa huwa Ismaaciilkan addabiixu kii la goori waayo cala saxiixi, calaa wajhi saxiix. Wej saxiix haddii jaraynaa calaa wajhi saxiix haddii ka dareersanob. Tan Ilaahay leey cala alkibari Ismaaciila Ilaahay tan leeyu. May laha mariisa Ismaaciila laha mariisi. Waayelnimo Ilaahay ma isiyay Ismaaciilu. Ismaaciila maray mana Isaaq gedaalay ku dhaladi. Wa huwa dabiixu cala saxiix. Tan kale may bu haddana ini Ismaaciil daliilan aha. May lan bishaareeyey ha? Isxaaqa lan bishaareeyey Nabiyullaahi Ibraahim. Wa min waraa'i Isxaaqa Yacquuba leeri haddana. Isxaaq gedaalshayna may dhala doontay Yacquub. He lan gooro lanka tira galay Ilaahay haddana hal gooriyow eraw. Haddana unug gedaalshayn haddana la bishaarayawna. Yan daliil kale ini kan la gooriy eyi Ismaaciil layhayma an hayna maanaa Isxaaq an hayno. May wala Isxaaq Ilaahay baan bishaaray wa min waraa'i Isxaaqa Yacquuba leeri. Yacquubna dhala doonta leeri, unugusa dhala araga doonta Ibraahim oo leeri. Isxaaqna kiin dhalade gedaalshayna Yacquub oo inteeda noole unugusa dhaliya sii dhalaas ii aragaasa leeri. Kolka intaas may daliilan aha ini lanka la gooro lanka taragali mal goorine wafadaynaahu bidibxin cadiimin ba Ilaah eray Ismaaciil eyi waa sida saxiiga ew. Saxiigaasoo min qowli saxaabati asxaabta goolsha ku ahaaday wal a'immati wa min qowli ala'imma a'immada goolsha ku ahaaday. Wa Ismaaciilu, Ismaaciil binu Ibraahim khaliiluraxmaan calayhi afdalu salaatu wasalaam. Qad ikhtulifa wal iskhilaafi fii kam abin baynahumaa calaa aqwaalin waay. Hay min qowli wa Ismaaciil binu Ibraahim khaliiluraxmaan waay. Wa Ismaaciil binu Ibraahim. Ibraahim, yacni waa kay Ismaaciil binu Ibraahim waa awshay abdirsiun. Khaliilkaasoo khaliiliraxmaani, Ibraahimkaasoo khaliiliraxmaani, alaraxmaan ay wadaashay eh. Calayhi calaa Ibraahim, Ibraahim iyo Ismaaciilba korsho liyeela afdalu salaati, naxariista anfad badan, wa salaami wa afdalu salaami, salaamka anfad badan korsho liyeela. Aahay saas waay. Waqad ikhtulifa may liskhilaafay fii kam abin aaw meega baynahumaa bayna Cadnaana wa Ismaaciil dhahdiyo haadii calaa aqwaalin qoolyaali ya liska khilaafiyu. Tii hadda may haytay ernay anna Cadnaana min waladi Ismaaciila, laakiin laa khilaafa mahane min, yacni anna Cadnaana min waladi Ismaaciil nabiyillah iniyayhu. Wa Ismaaciilu, Ismaaciil ibnu Ibraahim, wa Ismaaciilu Ismaaciilna ibnu Ibraahiima, Ibraahim unugshay waay, khaliiluraxmaani, alla raxmaan ay wadaashayahay, calayhi afdalu salaati wasalaam aliyeela. Waqad ikhtulifa may liskhilaafay fii kam abin aaw meega baynahumaa bayna Cadnaana wa Ismaaciil. Cadnaan Ismaaciil meega aaw dhatiyo ka jarto liska khilaafi calaa aqwaalin qoolyaaliya liska khilaafi. Fa akharu maa qiila walilari kanka badan 40, 40 waay aban min abin. Wa aqalu maa qiila walilari kanka yarna sabcatu aabaa'in, todob aaw waay. Wa qiila mayleray tiscatu aabaa'in waay. Wa qiila mayleray 15 aabaa'in, 15 aawa dhatiyo ka jarta.
Uma ikhtulifa, haddana may la iskhilaafay, fii asmaa'ihim, asmaa'il aabaa'i, haddana aawteedaas magayaasho la iska khilaafi. Waqad kariha bacdu salafi, salaf kolkun saas daraadiye la nin sheegan uu rasuulkuba sala Allahu calayhi wasalam markiisu abtirsadaaw ilaa Cadnaan abtirsadaay, markaasa meera jiray, kadaba nasaabuuna, haan abtirsadaayanga been sheegen. Abtirkantibi dheeradaw malku aamin ayni been lahaka dara. Abtirkanti dheeri malku aamin ayni been lahaka dara ilaa oboogo oo yacni wal deersiye, laakiin oboogaas haddii la sii dhaafo egaasee dadka aragdi maanaha lamba meeloley geliye luto galaday hooba waraysatona beengu walaagasoy rongulay lugurey wal doodelay maanaha abtirka hoob dheerad. Kolka rasuulka hoob Cadnaan deer meela ka aamusa jari. Kadaba nasaabuuna, haan abtirsadaayanga been sheegen eraay, beentiyo badan ere. Faakharu maa qiila walileraay aawta walidhatiya ku jar kanka yar, kanka yar mayleray. Faakharu maa qiila walilka golaw kanka badan, ka yar ka badan 40, 40 waay, aban min abin. Wa aqallu maa qiila walilka golo kanka yarna sabcatu aabaa'in waay, wa qiila tiscatu aabaa'in, wa qiila 15 aabaa. Uma ikhtulifa waliskhilaafi fi asmaa'ihim, asmaa'il aabaa'i. Waqad dakara bacdu salafi waqad kariha may kahdeena bacdu salafi ya kahdeen wala'immatu, waqad kariha may kahdeena bacdu la'immati, imaamyaalo bacdigood ya kahdeen, alintisaaba ka abtirsadow ya kahdeen ilaa maa laka abtirsad bacda Cadnaan haadi la abtiriyo. Ay Cadnaan bacdisha ini lishi sheega waaba ka hadeen, may weelay malku aaminga been aliley. Horta xaqiiqatan ini Ismaaciil deera waloogi, laakiin walay dhatanka jaro khilaafka jar. Waqad kariha bacdu salafi wala'immati alintisaaba abtiriyow ya kahdeen ilaa maa lan abtiri bacda Cadnaan, Cadnaan bacdishay haadi la abtiriyo kahdeen. Dad sheegayo oo sheegayo oo aawteedas tiriyowniyoona jaran. Wayuxkaa may la sheegay can Maalik ibni Anas, imaamu daarilhijra lankasay, saaxibu lmuwadda, Imaamu Maalik maylaku sheegay Alasbaxiyi, reer Asbaxi lang nisbay, alimaami imaamkahaay raximahu llahu tacaala, imaamkahaay maylaku sheegay kariha ini kahday daalika alintisaaba, abtirsigaas ini kahday ilaa maa bacda Cadnaan ee abtirkee ini kahdiya laku sheegay kiraahi waay abtirkaasoy sairahay. Qaala alimaamu, imaamkii meeray Abu Cumara, Abu Cumar leeraa Ibnu Cabdilbari, Ibnu Cabdilbari imaamkii leeraay, saaxibu almaqrib, imaamu ahli lmaqrib leeraay, oo Muwadana kitaabka Muwadana sharaxay, adkaar 10 mujalladka sharaxay, imaamkaas Ibnu Cabdilbari yaa leeray, imaamu lmaqrib. Qaala alimaamu, imaamkii meeray Abu Cumara, Abu Cumar kaasoo Ibnu Cabdilbari leeraay, fii kitaabi Yuusuf binu Cabdilbari alankasay Yuusuf magaashi Abu Camar kuniley waa fii kitaabi imbaahi, kitaab imbil eraw meeray waladiigii calayhi cala aladii ladii korshay a'immatu hada shani, shanagan kan ee imaamyaal shay ka sugnaadeen fii nasabi Cadnaan, Cadnaan nasab shay ka sugnaadeen. Qaaluu meereena Cadnaanu, Cadnaan binu Adadin yeren binu Muqawimin binu Naaxuurin binu Tayraxin binu ibnu Yacrab ibnu Yashjub ibnu Naabit ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim Khaliil Raxmaan ibnu Taarikh, wa huwa ibnu Taarikh Aazara leraay, yani waa kay mathalanba Aazari leraay waa yani saasu awshaya Ibraahim awshay binu Naaxuur ibnu Shaaruukh ibnu Raacu ibnu Faalikh ibnu Cayd bir ahay ibnu Shaalakh ibnu Arfakhshad ibnu Saam ibnu Nuun ibnu Laamak ibnu Mutawashalakhin ibnu Akhnookhin, wa huwa Akhnoog lakiin sheegaw Idriisu annabiyu calayhi salaam fii maagi yazcamuuna culmadaas sheegayan, laakin wallaahu aclam, ilaa ogaha. Wa huwa Idriiskana awalu bani Aadama, Aadam ulaadiskiin horeey waay. Acdaa Allaahu Ilaahay sii annubuwataasi bacda Aadama, Aadam bacdishe waahi wa Shiithin, wa awalu man khada wa Shiithin waay. Yacni maybu ahaa ibnu Idriis awalu bani Aadama, Aadam owlaadiskan horeeyu. Acda Allaahu Ilaahay siiyey mis ucdiya walsi ucdiya nubuwatu walisi bacda Aadama lisi wa Shiith wa bacda Shiith, Shiith bacdi shay. Wa awalu man shaksa kiin horeey waay Idriis khada qoray bilqalami, qalamka qoray. Haye Idriis maytiryaane yani waa kay masalanba wa awalu bani Aadama, banu Aadam leeraas manaa Aadam owlaadisiin horey meeh. Wa huwa Idriiska Awalu bani aadama, banu aadamkiin koreey, ucdiya nubuwatu lasi bacda Aadam wa Shiith, wa awalu man waay khada bilqalami. Abtirshay horan wedha Idriiskii, Idriiskaasoo ibnu Bardin binu Mahlaylin binu Qaynanin binu Yaanush binu Shiith ibnu Aadamaw sala Allahu calayhi wasalam. Abtirshay meela galew, laakiin khilaafa jare, laakiin wali dadkii wal sheegina saki sheegeen umana ilaa Aadam laku deeraw sallan tirigu. Kolkun saa sheegeen kitaabkaas imbi leeraaw imbaahin leeraaw yasaaska sheegay. Waladiigi calayhi cala aladii a'immatu haada sha'ni sha'nigan kan ay a'immadeeda ka sugnaadeen fii nasabi Cadnaan, Cadnaan nasabshii ka sugnaadeen. Qaaluu meereen a'immadaas: Cadnaan binu Adadin binu Miqwamin binu Naaxuurin binu Tayraxin magalay waa ibnu Yacrub, Yacrub yani waa keenoshay Yacrubkaasoo ibnu Yashjub ibnu Naabitin ibnu Ismaaciil binu Ibraahim Khaliil Iraxmaani ibni Taarikhin, wahuwa Taarikh lakin sheego Azar waaha ibnu Azar oo Abu Ibraahime ahay az yani bayna naahay ibnu Naaxuurin ibnu Shaarukh ibnu Raacu ibnu Faalikh ibnu Cayth Barin ibnu Shaalakhin ibnu Arfakhshad ibnu Saam binu Nuux binu Laamakin ibnu Mutawalashakhin ibnu Afnookhin. Huwa Afnookh lakin sheegaa Idriis waay annabiyu nabagahay calayhi salaatu wasalaam fii maagi haddii lagobado yazcamuuna dadka culmada sheegadeen, wallaahu aclam, Ilaahay oguhaan. Wa huwa Idriiskaasoy awalu bani aadama, banu aadamkiin koreeyo ucdiya nubuwatu nabanimo la siiyey. Ucdiya huwa aladii ucdiya la siiyey annubuwata nabanimo la siiyey kiin koreey waay. Ucdiya huwa awalka la siiyey annubuwata la siiyey bacda Aadama, Aadam bacdishay, wa Shiithin wa bacda Shiithin, Shiith bacdishay. Aadama nabahay, Shiithna nabihay bacdishay, lanka nabalka weeli mayahay banu Aadam Idriiskaas ahay, Nabillaahi Idriis macruuf. Wa awalu man shaqsa kiin horeeyu Idriis khada jeexay bilqalami qalamka jeexay, qalam walka dhiki, khada qoray bilqalami qalam walka qoray. Idriiskaasoo ahay may roogay Idriiska macnaha afkhuu may ka tilmaamnay Akhnookhin ya ka tilmaamnay. Wahuwa Afnooqaas mis Idriiska binu Bardin binu Mahlaylin ibnu Qaynanin ibnu Yaanush ibnu Shiithin ibni Aadama calayhi salaatu wasalaam. Haakadaa sadatan iyo dakara may sheegay hu annasaba nasabkan siday sheegay Moxamed binu Isaaq binu Yasaar iyo sheegay Almadaniyu saaxibu siirati nabawiya la Moxamed bin Isaaq saaxibu siira lankasay culimmada lam meeloo qaabilsanya siirada lanka lanku dambooyo Moxamed bin Isaaq usiha guuriyaysa ka sheegay. Yani saada Bukhaari oo kale inkasareeyo oo kale muxadisiinta ye Moxamed bin Isaaq isuna siirada heshay culamaa usiyar yeen kasareeyo. Fahakada satan dakara may sheegay huwa nasaba Muxamed bin Ismaaciil bin Yasaar iyo sheegay Almadaniyu reer Madiin lag nasbay saaxibu siirati nabawiyati siiradii nabag lag nasbay saaxiib shan eh i wa gayruhu wadakara gayruhu Muxamed bin Isaaq, Muxamed bin Isaaq geyr shay sheegay min culamaai nasab, nasabka culamadiisa say sheegeen waa. Waqad nadama daaka adkaas may nadmiyey shicirka sameeyey Abulcabaas, Abulcabaas lankoleray kunyadiis magaashay Cabdullaahi binu Moxamed Annaashi Almuctazili fii qasiidatin qasiidiya ka nadmi, qasiidadaasoo yamdaxu huwa lankaas Abulcabaasay ammaanay fiiha fi lqasiidati Rasuulallahi ka ammaanay sala Allahu calayhi wasalam. Waqad awrada may ororiyey haa qasiidadeeda alimaamu Abu Cumara iyo orori iwa shaykhunaa sheekhan iyo orori fii tahdiibihi kitaab shay tahdiibi tahdiibi sheekh kitaab shay tahdiib leeraa orori. Wahiya qasiidada maybua qasiidatun qasiidu ay baliiqatun heel dheer. Awaluhaa qasiidada awalshan maybua: madaxtu rasuula Allahi abqii bimadxihi wa fawra xuduudi min kariimi alma'aaribi, madaxtu amran madaxtu imra'an faaqad madiixa min muwaxadan biawsaafihi can mubcidin wa muqaaribin. Shecrshaasee qasiidadaasa ka texi waa ahay. Waqad nadama haadaa daalika kaas nasabkee may nadmiye Abulcabaas Cabdullaahi bin Moxamed Annaashi Almuctasiliy nadmi waahay madhabtaas Muctasiliin firqadaasna ku tirsanahay. Fii qasiidatin ka nadmi yamdaxu amaanahu fiiha qasiidada Rasuulallahi ka amaanahu sala Allahu alay wasalam. Waqad awrada may ororiyaha qasiidadeeda alimaamu Abu Cumar Ibnu Cabdilbari rusuuna orori iwa shaykhunaa ley sheekh kitaabka leh sheekhunaana ha orori fii tahdiibihi sheekha kitaabshay tahdiibi orori. Wahiya qasiidadeeda qasiidatun way baliiqatun hal dheer. Awalwa Qasiidada awalsheena madaxtu amaanay rasuulallaahi amaanay sala allahu calayhi wasalam abqii haal ana dalabaw bimadxi madxi rasuuli rasuulka ammaantiis aan ka dalabaayo biahay wufuura xuduudii dheeftay kaamilnimadii aan ka dalabaw min kariibi alma'aaribi ahay damanka kii oo kiidiis wanaagsanaay aan ku dalabaw xaajooyinka kii yacni markii ku dalabaw ban ku wanaagsanaay aan ku dalabaw maana. Madaxtu imra'an qofya amaani faaqa almadiixu faaqa sarmaray almadiixa ammaan ku sarmariya amaani muwaxadan haal shaleediisay biawsaafihi awsaafilmadiixi madiix awsaaftis la sarmari can mubcidin koo fogaayaw iwa muqaaribin koo dhow koo ndhowba ku sarmari waa. Madaxtu mayba ammaanay rasuulallaahi ammaanay sala allahu calayhi wasalam abqii haal ana dalabaayo bisababi madxihi madxi rasuuli rasuulka ammaanowshay sababsheena ka dalabaw wufuura xuduudii dheeftay kaamilnimadii ka dalabaw dheeftay ini kaamil inghaata ini ingnagatona hoobus amaanoba dheeftay kaamil ingnagato wal alwali dange dante e deer haahay abqii dalabe bimadxihi waa wufuura xuduudii dheeftay kaamilnimadii ka dalabe min kariimil ma'aaribi xaajiyaalkii damanka alihi langasadaay oo wanaagsanaaya ku dalabew min kariimil ma'aaribi damanka oo lanki lankugasadaay kariimka hay maanaha allihii kariimka hay ma'aaribta iyo xaajooyinka lankugasadaay umuurtis ya ku dalbe ini dheeftay kaamilinka dhikwa. Abqii bisababi madxii may ka dalabay wufuura xuduudii dheeftay kaamilnimadii dalabe min kariimi lma'aaribi damanka allihii lankugasadaay oo wanaagsanaaya ku dalabe. Madaxtu amaanay imra'an qofyi amaanay imrigaasoo faaqa almadiixu yacni waa kay faaqa almadiixu kan amaana faaqa sarmaray almadiixa kan amaanawba sarmaraw muwaaxadan haal shaladiis biawsaafi awsaafilmadiix la sarmaraw can mubcidin koo ku fogna ku sarmaraw wa can muqaaribin koo qaraabaleena ku sarmaraw. Madaxtu imra'anga amaaniyari faaqa sarmaray almadiixa almadxa amaanba ku sarmari amaan dhomba ku sarmari maanaha amaanba amaantis kaamilata amaanba inayn baahnayn. Madaxtu amaanay imra'an qofyi amaanay faaqa sarmaray almadiixa almadxa amaan ku sarmari muwaaxadan haal shareediis ay biawsaafi awsaafilmadiix amaantiyadee awsaaftiyana madiixga almamduuc waay faaqa almadiixu mana faaqa almadiixu laydheh. Madaxtu amaanay imra'an qofyi amaanay faaqa almadiixu kano la amaanaw ina sarmari kan la amaanaw rasuulullaahiye sarmari dadku dhawaan ku sarmari may ku sarmarayha can mubcidin koo ku fog iya ku sarmari wa can muqaaribin koo ndhow iya ku sarmari muwaxadan haal la kalweelay tilmaantuus ley biawsaafi awsaafilmadiixina laka kalweelay tilmaanto ley lang la wadaagsadawnan jarno waay kaasaa maanee ley. Fa jamiicu qabaa'ililcarabi carab qabiilyaalsha dhammaantiyo mujtamicuuna may la kulmaayana macahu maca nabiya la kulmaayan fii cadnaana kala kulmaayan carab dhammaantiyo abtirsho ma leh dhah galay Cadnaan ileen hore han sheegni Cadnaan markii intaa ku deerani qof kastoo rasuulka obooshay ee walaalshay ha sheegani oo qabiil nagadaw obayaalshay horto qabiilyaala nagdaayan haddana obooga kila dhaladi haddina su naftiis odaya nagday qabiil aawshay nagde qabiiladii oo dhan kolkumaha ka dhuuraan reed Cadnaan saasu. Fa jamiicu qabaa'il alcarab ilaan ilaa Cadnaan laku deero wali goono oo farafara embahaw obo kastooba owlaada walde qabiila nagde obo kas qabiila nagde qabiilyaalkii oo dhan kolkumaha ka dhuuraan Cadnaan saasu. Fa jamiicu qabaa'il alcarabi arab qabiilyaalsha dhammaantay oo mujtamicuuna abtirka reedagnawayo fadaasa fiiri manaha obooshay oo rasuulka abtirshay obooshay markii sadan hariir haddana macnaha obooga kiya la dhalade wali la dhaladan haddana qabiilyaala nagdaayan intaas qabiila kulli meha ka dhuuraayan Cadnaan ureed. Fa jamiicu qabaa'il alcarabi arab qabiilyaalsha dhammaantay oo mujtamicuuna kulmaayan macahu maca nabiya la kulmaayan fii Cadnaana kala kulmaayan. Walihaada reer Banu Zuhra tadhe, reer Banu Khusaymata dhe, reer Banu Mudrikata dhe, kulli oboosha may lehadhah gale haddana tile galaan fi Cadnaan. Walihaadaa saas darteed iyo qaala Allahu tacaala ilaahay meeray qul dheh laa asalu an masu'alawkum isin Qureyshatin masan warsadaw calayhi calaa tabliiqi risaalati risaalada deersiyowsha korshay ajran ijaara masan warsadaw ila almawaddata jeelan ma fil qurbaa qaraabi ii jeeladaasan malla hoo walkal hataa mago ii hariirii waaytaan hataa qaraabadam ii hariiriyaasanaw ilan qurbo carabta oo dhanba qaraabi kalahay rasuulku may wale carabta kulisho Cadnaan leh galaa usun Cadnaan leh galay maaha hataa walkal hoob waaytaan hataa mago Niila dhaladii lay mii hariiridaana eri. Qul dheeleeri laa as'alu ma su'aalaw kum isin masin su'aalaw. Waliajli hada almadkuuri oo min ijtimaaci qabaa'il alcarabi macahu fi Cadnaan eh, waliajli hada almadkuura qaala Allahu tacaala, Ilaahay mere: qul dhe anta nabiyullaahi Muxammadow laa as'alu ma su'aalaw kum isin masin su'aalaw calayhi calaa tabliiqi alwaxyi waxyiga deersiyowshe ajran ijaara masin su'aalaw ila almawaddata jeelan ma fi lqurbaa qaraabada iska jeeladaw mahu. Qaala Ibnu Cabbaas may ka golay lam yakun badnun jilib mahaan badnagaasoo min Qurayshin ku mida ilaa walirasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam ilaahay rasuulshay mayn sugnaaday fiihim fi lbadni jilibkaas dhexdiis qaraabatun aan sugnaatiyo. Jilib ma jara ilaa qaraabika lahay rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. May weelay hataa may leray lanko leraay Abu Sufyaan binu Xarb leraay Abu Sufyaan, yacni lanko may bua rasuulka ammaane weel lankan leray Abu Sufyaanna ma Xasaan binu Thaabit ahay shaaciru nabiyi mere rasuul Allow infasax lankan Abu Sufyaan eho edeerka dhali aayay infasax yeeri Qurayshtan haan eho gaalad ena yoobanti shicir hadijiyanga kii aayayana anina shicir hadijiyay ka aayay infasax yeeri. Markaasaa rasuulku meeray sala Allahu alayhi wasalam an he Qurayshtii Qurayshta kulishay ku dhaladay se oo ka biyaaseeri se oo ka saarase qofkoon yoonu ka aayas anina indiran ilan yo dhon hob ay taniin abtirkay galeelay. Markaasa meeray ad mayba sameeyay sida oo cajiinka tinka dhiidi linku siiba oo kale kinku siibeeri adin walma ka deersiyow yoon aaye infasax leyu haye fasaxanta gaalada Quraysh aaya liri. Markaasa Abubakaran seedi Abubakara may hanuun nasabka Carabta hanuun kasaay Abubakarow rasuulka abtirshay iyo Abu Sufyaan abtirshay meel isku shalbir maayaan in sheegeri maanaa bes walan sheegi kolkun siduu rasuulkan abtirshaysa gale aawshay salere aadis salere obooshay salere oboog aadis salere Abu Sufyaan kolkun sa usuun Abu Sufyaan usuun may bua rasuulka abtirshay ley binu Xaaris binu Cabdilmutalib leyu usuun meel le gale gaalu laakiin markaas shicirintii haddii jiyo rasuulka ka aayay Abu Sufyaan lamishal ind hamoodni maanaa ko rasuul qaraabadiis aayu kii Abu Sufyaan binu Xarb leeraayay Qurayshta madax shohay meh kokel uu shaacir haayay usuun islaan shay gadaal hamaray gadaal islaamay markii dem Fatumaka islaamayu qubayla Fatumaka islaamayu kol Abu Sufyaankii lan sheegi aadisa kolkun aawkuwaaba iska mid meeloley waha aada kashaltabaayan abtiidi aayow galay kolkun dhinigii abtiidi heshay Abu Sufyaan abtiidis ya aayow galay dhinigaasa rasuulka nama taaban isla abtirkoosa galaan aawko oboogo iskayin laakiin dhinig abtiida ma aragnay dhinigii le aayownag bes saasu kolkun reed rasuulka qaraabadiis may bua Quraysh oo dhanka jari. Lam yakun badnun jilib mahaana badnigaasoo min Qurayshin kumida ilaa walirasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam ilaahay rasuul mayn sugnaaday fiihim filbadni jilibkaas raaykaas mayn sugnaaday qaraabatun aan sugnaatay. Wa huwa rasuulka sala Allahu alayhi wasalama safwatullaahi ilaahay doorshay waay min Qurayshin Quraysh minhu min Qurayshin laku doordi kamaa rawaasa wariyey Muslimunba fii saxiix wuri can Waathilati bni Lasqac ku wuri waay. Wahuwa rasuulka safwatullaahi ilaahay xulshay doorshay waay safwaasoo minhu min Qurayshin ku ahaati kamaa rawaasa wariyey humaa Muslimun wuri fii saxiix wuri can Waathilati bni Lasqac radia Allahu tacaala canhu ku wuri. Qaala Waathila, Waathilatu bnu Lasqac may ka golay qaala rasuulu llaahi sala Allahu alayhi wasalam ilaahay rasuulshay may ka golay ina Allaha tacaala ilaahay ikhtaara Allaahu ilaahay doordi Kinaanata qabiilada Kinaani goor doorday min waladi Ismaaciila Ismaaciil awlaadiisa ku doordi. Uma ikhtaara Allaahu ilaahay doordi min Kinaanata Kinaanayshe Qurayshanga ku doordi. Uma ikhtaara Allaahu ilaahay doordi min Qurayshingna Bani Haashim Banu Haashima ku doordi rasuul booshay. Uma ikhtaara Allaahu ilaahay doordayni aniina min Bani Haashimin reer Banu Haashim anin loo doordi yani maanaa saasu kolkun rasuulku may haay safwatullah ilaahay doorshay saaska hayo ahey tahay tan shaacirka leeyu maanaa lam tazal fii lamaa'iri lkowni tukhtaaru laka alummahaatu walaabaa'u meelilayu koonkan waxyaalaga garson mazuulna eri tukhtaaru antaada laha koo dooradaw yacni waa kay mathalan saasu ay lam tazal fii lamaa'iri lkowni tukhtaaru laka alummahaat ahyaalo lahakiin doorow walaabaa'una lahakiin dooraari aawkeenka fayl aawkeenka fayl lay ku dhaladaas eri macnaha. Inkastoo abtirsho yacni dadkaasoy dad hadda markaas diin haysana jaahiliya haayeen lalagaba laakiin dad may buu ahaa Nabiyullaahi Ibraahim diintitis walka camal falaw iyo guursho fayleho waladuzano nogonka dhaladaane nadiifeho saase wa rasuulka obayaalshay dhomka kooy macnaha door ilaahay ahay weli macnaha Quraysh tartameenna lankan leeraw Abujahl leeraa meeray hadda kahor yacni uniyonayow ahey reer Banu Haashim reer Banu Makhzuumus Uni reer Banu Haashim tartangni eri macnaha. Walbas yo suubiyan karihaaneey faras, yacni farasin oo kale lahay. Faraska sidan tartama oo kalen tartangni. Walbiyo suubiyan unuuna suubini. Laakiin markii dembe may lakooyena reer Banu Haashim. Yacni unu nabi noo dhaladi eran kolkun. Unu nabi noo mid eran. Tan yade inta kula kooyen eri macnaha. Ahay, minnaa nabiyun an eran. Minnaa nabiyun. Tartankii walkas addunya walka tarsi kasa ka tartangnay. Markaasa unu nabi noo mid eran. Tan yade inta kusuurta waas eran macnaha. Masuurta waa man nabishoonu marhaano man ogolini eran macnaha. Taasanoo kor maraayan. Nabanimada iyo sheegdaayan Banu Haashim marku dhaladi leyin ma ogolini eran. Nabiyullaahi Muhammad aan lijeed macnaha. Kolkun ahay saasahay reer Banu Haashim yaa oo dooradi yar Ilaahay. Wakadalika kalmadkuuri banuu Israa'iila waa la mid abnaa'uhum wa gayruhum yajtamicuuna la kulmaayan macahu, maca annabiyi la kulmaayan fii Ibraahim alkhaliil ya kula kulmaayan calayhi salaatu wassalaam. Reer Banu Israa'iil yoon abtirsho wali ha socdoob, ha socdoob, yo i owlaadiyoba i kheerkoodaba may ha galaayan rasuulka macashay Ibraahiima isla galaayan haddan. Nabiyullaahi Ibraahim oboshoma Yahuud oboshay Yahuud lakiin sheego may ku bilaawtay hin Yacquub lay ku bilaawtay. Nabiyullaahi Yacquub. Yacni waa kay saas waay. Nabiyullaahi Yacquub owlaadisa may nagdeena markii dembi Yahuud nagden. Kolkin Yacquub binu Isxaaq binu Ibraahim lema usun. Banu Israa'iilna Yacquub lay ka abtirsadaayan. Wakadalika kalmadkuuri banuu Israa'iila, Israa'iil owlaadisna waa la mid. Abnaa'uhum abnaa'u banu Israa'iil, anbiyaa'uhum anbiyaa'u bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil nabiyaalsho, wa gayruhum gayr alambiyaa'i walba nabe enmay lerey. Baahey, naba dhaladi ma jar Nabiyullaahi Ibraahim bacdishay ilaa Ibraahim lay ka abtirsadaay. Nabiyaalka Nabi Muuse haadoy, Haaruun haadoy, ciis kulli abtirsho mayle, Daawud haadoy, Sulaymaan haadoy, yacni kullisho mayle abtirsho galay haddana Ibraahim lay galay. Wa banuu Israa'iilana, wakadalika kalmadkuuri banuu Israa'iila, reer Banu Israa'iil, anbiyaa'uhum anbiyaa'u banu Israa'iil, reer Banu Israa'iil nabiyaalsho, wa gayruhum gayru lambiyaa'iba yajtamicuuna la kulmayaan macahum annabiya la kulmayaan fi Ibraahiima, Ibraahiima kala kulmayaan, Ibraahimkaasoo alkhaliili calayhi salaatu wasalaam, alladii Ibraahimkaasoo jacala Allaahu Ilaahay weelay fii durriyati, durriyati Ibraahim, Ibraahim owlaadis dhahdiya ba weelay, annubuwata nabanimo weeli, walkitaaba weeli. Hay. Ibraahim wali ku dambooy naba lahadiraw ma jar ilaa Ibraahima ka abtirsadaay. Nabiyullaahi Muxamed kumid sala Allahu alayhi wasalam. Haakada wahaakada sadatanga amara Allahu subxaanahu wa tacaala Ilaahay, wajacalnaa fii durriyatihi annubuwata walkitaaba er Ilaahay. Wajacalnaa may weelnay fii durriyati Ibraahim annubuwata walkitaab, nabanimo iyo kitaaba weelniyo. Wahaakadaa sadatanga amara Allahu subxaanahu wa tacaala Ilaahay amri bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil yoon Ilaahay amri calaa beeniyena markii dembe dayden maahina, calaa lisaani Muusa calayhi salaam, nabiyullaahi Muusa lisaan shay ka amri. Wa huwa amarkaasoyna fi Tawreet ya ka sugnaadi, kamaa sidii dakara sheegay humaa gayru waaxidin, dad badan sheegan, waaxid kheyr shay dad badan sheegan oo min alculamaa'i miman ineh jamaca kulmiyey bishaaraati alambiyaa'i, ambiyada bishaaraadsa kulmi, bihi binnabiy bishaareeyaan sala Allahu alayhi wasalam. Ina Allaha tacaala Ilaahay qaala may ka golay lahum libani Israa'iil mengare maa sheeyangari macnaahu macnaa maa macnaa shay beeyi sauqiimu lakum isin Tawreedasaas yaali. Sauqiimu lakum isin waysin ogey min awlaadi akhiikum walaalkin owlaadis aahey nabiyanga ogew. Kullukum dhammaantin yasmacu dheege lahu linabiyan dheege waajcalu weelahu nabagaas cadiimaa kuweele jiddan dhabahan langwiinga kuweelew. Ee walam yuulad min bani Ismaaciil, Ismaaciil owlaadisna mal dhalna acdamu lankuwiinan badan min Muxammadin sala Allahu alayhi wasalam. Bal lam yuulad mal dhalne min bani Aadama, Ibraahim lehan ku bilaawtay, Ismaaciil lehan ku bilaawtay, Aadam owlaadis mal dhalna axadun axad, walaa yuuladu maan mal dhala doon ilaa qiyaami saacati acdamu lankuwiinan badan minhu min almustafa sala Allahu alayhi wasalam. Haahey, walamru amarkaas fi Tawreeti ahaadi, kamaa sidii dakara sheegay humaaga gayru waaxidin dad badan sheegan min alculamaa'i miman iina sheegan jamaca huwa manka kulmiyey bishaaraati alambiyaa'i, ambiyada Ilaahay bishaaradooda kulmi, bihi binabiy bishaareyen nabagoo Muxamed habahadoon eraayan kulisho masaahay binabiy nabagna ishaareen. Ina Allaha tacaala Ilaahay qaala Ilaahay may ka golay lahum libani Israa'iila may ngaray maa sheeya ngari kalaam macnaahu macnaa maa macnaa sheeyi sauqiimu anaan oogay lakum isin siin oogee min awlaadi akhiikum walaalkin Muxammad eh walaalkin may ku oogay min awlaadi akhiikum walaalkin awlaadis nabiyaa ku ogew.
Aahay, walaalkin awlaadis, walaalkin oo Ismaaciil ee awlaadisu macnaa reer Banu Israa'iil lang ari. Maa sheeya lang ari macnaa maaga ay sauqiimu oge lakum isin siin oge min awlaadi akhiikum walaalkin Ismaaciil ee awlaadis nabiyan ku ogew nabaga Nabiyullaahi Maxamed alang jeed. Reed kullukum dhammaantin Banu Israa'iil atin yasmacu dheegow lahu linnabiy nabagan dheegow nabagaas inin dheegdan waajibsinka atu beeniyan markii dem wa jaclu weelahu nabagaas cadiiman lan wiin jiddan dhabhaan wiinga kuweelahu. Walam yuulad mal dhalne min Bani Ismaaciil Ismaaciil awlaadisna acdamu lan kuwiinan badan mal dhalna min Muxammadin sala Allahu alayhi wasalam kuwiinan badan mal dhalna. Bal lam yuulad mal dhalne min Bani Aadama reer Banu Aadam. Banu Aadam heshe mal dhalna axadun mal dhalna walaa yuuladu mal dhal doon axadun ilaa qiyaami saacati acdamu kuwiinan badan minhu min annabiy sala Allahu alayhi wasalam naba kuwiinan badan mal dhal doono. Waqad saxa may ansaxay annahu ana nabiya qaala nabiyu naba ini ka gooli ana sayidu waladi Aadama walaa fakra Aadamu faman duunahu min alambiyaa'i taxta liwaa'i inuu sare la ansaxay. Waqad saxa may ansaxay annahu ana nabiya qaala nabiyu naba ini ka gooli ana sayidu waladi Aadama Aadam awlaadi siidkoodii ahaa walaa fakra kaasna faang ma ahaan uha Aadamu Aadam i faman qof oo duunahu duuna Aadam Aadam oboogan Aadam laha kubilaaw i waliba hoosa ku jar oo min alambiyaa'i iyo taxta liwaa'i calankay hoosisa qiyaamaha adayan ari rasuulka an Ilaahay hoos hay hoos fadheedayan taxta liwaa'i hadayan. Wasaxa may ansaxi annahu canhu can nabiy nabiga heshe may ku ansaxi annahu ana nabiya qaala nabiy nabayna ka gori saaquumu qumu doonay maqaamanga qumu doon maqaamkaasoo yargabu huwa yargabu jeeladaw ilayhi ila almakaani alkhalqu kulluhum jeeladaayan xataa Ibraahiimu jeeladaw er maqaamay surumu doon maqaama shafaacu mana annahu ana nabiya wasaxa may ansaxi annahu ana nabiya qaala nabiyu wasaxa may ansaxi canhu can nabiyi annahu ana nabiya qaala nabiyu nawayna ka gooli saaquumu qumu doon maqaaman makaana surumow oo yargabu lkhalqu khalqiga kulluhum kullu lkhalqi bijeeladaayan ilaya anantikay jeeladaayan xataa Ibraahiimu jeeladawa iyagumu dooneri. Wa haadaa maqaamkaas maylan jeede huwa almaqaamu maqaam waay maqaamkaas almaxmuudu lamahdi alladii maqaam wacda Allahu tacaala ilaahay yobooxiyu maqaamka nabagan yobooxi wahuwa maqaamka rasuulka suruna ashafaacatu shafaacdii waay shafaacadaas alcudmaa wiinan badan. Markii ambiyadii iyo dadkii dhoma nafsi nafsi eraan rasuulka shafaaca sajuude taxta alcarshi sajuude qum was'al tucda ahi yani walifadaasa su'aal walka siiyaysa lera washfac tushafac. Afa saaqumu maqaama qumu doon yarqabu lkhalqu jeeladaayan kulluhum kullu lkhalqi ilaya anantigay jeeladaayan hataa Ibraahimu jeelada. Wa hada maqaamkaas huwa almaqaamu maqaam wa maqaamkaas almaxmuudu lamahdi alladii maqaamo wacda Allahu tacaala ilaahay ballanqaadi maqaamka. Wahuwa maqaamku sugay ashafaacatu shafaacadii oo shafaacadii alcudmaa wiinayti allatii shafaacadaas yashfacu Allahu ilaahay shafaacaw fi lkhalaa'iqi khalqiyaalka dhahdiyo kullihim dhammaantiyo in shafaacaw yashfacu Allahu ilaahay shafaaca doono fi lkhalaa'iqi shafaacaw kullihim kulli khalaa'iqi liyuriixa Allaahu ilaahay siin raaxayo hum alkhalaa'iqa bilfadli fadlan yani inka raaxoy baynahum bayna alkhalaa'iqi khalqiyaalka dhahdiyo min maqaami almaxshari kulanka boostiyey kamaa jaasi koy mufasaran haal fi laxaadiidi lakafasiri xadiis asaxiixati ansaxdi canhu an nabiy sala Allahu alayh wasalam. Ahay ma erayan saahay wa hada almaqaamu maqaam aladii maqaamkaasoo almaxmuudu la macdi aladii maqaam waay cinda Allahi wacda Allahu tacaala ilaahay ballanqaadi. Wahuwa maqaamku sugay ashafaacatu shafaaca alcudmaa wiin waay alatii shafaacadaasoo yashfacu shafaacahu kullu yashfacu Allaahu ilaahay shafaacahu fi lkhalaa'iqi khalqiyaalka dhahdiyo kullihim kulli lkhalaa'iqi liyuriixa alla siin raaxo liyuriixa Allahu ilaahay hum alcibaada addoomanka siinka raaxayo bilfadli fadlanka raaxoy baynahum bayna alcibaadi addoomanka dhahdiyo fadlan shal kiiba fadli gooneesi min maqaamil maxshari kulanka boosdi fadiilo gooneesi maxsharka qiyaama makaana surun shay ina fadiilo an raaxoy waay mayn ku raaxayay maxsharkaas tirumaayaan an ku raaxayo liyuriixa Allahu ilaahay hum alcibaada oo alkhalaa'iga khalqiyaalka siin raaxayo bilfasli shal saarow dheh bilfasli shal saaro unka raaxoy baynahum dhahdiyo la shal saaraw min maqaamil maxshari kulanka maqaamshayna laku shal saaraw eelo iyo qiyaamala deerku kulamaayanga la shal saare rasuulka shafaacew maana baa shafaaci la furew kama markaasa maqaama maxmuudan rasuulka nagdew sala Allahu alay wasalam maqaam la mahdiya kulluhum kullul khalaa'iqi jeeladaayano mahdiyaayan. Wa hada yani saasu wahuwa maqaamku sugay ashafaacatu shafaacadii waa aluulaa alcudmaa wiinayti alatii shafaacadaasoo yashfacu nabiyu nabaga shafaacaw fi lkhalaa'iqi kullihim kulli lkhalaa'iqi fa shafaacaw maya. Wahuwa maqaamku sugay ashafaacatu shafaaca alcudmaa wiin allatii shafaacadaasoo yashfacu llaahu ilaahay shafaacaw fi lkhalaa'iqi kullihim kulli lkhalaa'iqi in shafaacaw liyuriixa Allaahu ilaahay sin raaxi hum alkhalaa'iqa bilfasli shal saaro baynahum dhahdiyo la shal saaraw Kii jinan jeed kii naaran jeed la shal saaro. Min maqaami almaxshari liyuriixahum siin kuraaxayo, min maqaami almaxshari kulanka boos siin kuraaxayo. Ilaan hooba marba dadka la shal saar meel maqaamska surnaayeen kuraaxaysadaayano. Kama jaa sida kooy mufasaran haa la fasiraw fil axaadiisi kooy axaadiistaas oo saxiixati ansaxday canhu can nabiyi nabiga ku ansaxday sala allahu alayhi wasalam. Wa ummuhu ummu nabiyi nabaga aadiis sala allahu alayhi wasalam, nabaga aadiis Aaminatu Aamina waay, Aaminadaasoo bintu Wahbin, Wahab ariitise, Wahabkaasoo ibni Cadnaan ibni Zuhrata ibnu Kilaab ibnu Muraw. Abtirka rasuulkii aawshay iyo aadis meel abtirkaasku galaan fiiri binu Kilaabaasku kudhiyaayo. Wa ummuhu ummu nabiy nabaga aadiis sala allahu alayhi wasalam Aaminatu bintu Wahab binu Cabdimanaaf binu Zuhrata, reer Banu Zuhra an dhalatay. Zuhrigaasoo ay dhalay kolkun Kilaaba dhalay. Rasuulkan abtirshay Kilaaba dhiyaay jamacaa cala alkilaab, Kilaabaas kala kulmaayo Zuhrata binu Kilaab, Kilaabkaasoo ibnu Murata, Mura ariishay abtirkii rasuulka meelaha kugu dhiyaw yawaan iyo galaas mana meega dhatiyo Kilaab meegan dhehayta Aamina, Wahab, Cabdumanaaf, Zuhrata, kan kale Kilaaba nagde. Rasuulkuna sala allahu alayhi wasalam Muxamed Cabdullaahi binu Cabdilmutalib binu Haashim binu Cabdimanaaf ahey hortiye binu Qusay maha, binu Qusay binu Lu'ay hortiye mey binu Kilaab maha, waa kay meelaa kugu dhiyaw. Kolkan lamadii oo ay yoogale ay Kilaab yoogala Aamina aawka Cabdullaahi iyo ay hoob la fiiri iyo Aaminada ay yoogalahay Kilaab Aamina maaha bilaaw Wahab lay dheh, Wahab binu Cabdimanaaf binu Zuhrata binu Kilaab sedin dhexayte. Aamina ku bilaaw, Aamina binu Wahab binu Cabdimanaaf binu Zuhrata binu Kilaab, shan maha. Haye, Aamina ma Cabdullaahi ku bilaaw, Cabdullaahi binu Cabdilmutalib binu Haashim binu Cabdimanaaf, haye, binu Qusay binu Lu'ay ya binu Cabdimanaaf hashagay amay faday Cabdullaahi binu Cabdilmutalib binu Haashim binu Cabdimanaaf maha binu Qusay ya binu Kilaab, binu Kilaab ka dhiyay saas yooman ka dhiyay ma. Haye, ilaa li oo kale USA ka dhihi la fade ya usi li oo kale ka deere USA yaana shanga ka deeras maana saasa shaleen yayo kor maraas kadaa lera yacni binu Kilaabkaas jam kolku may ka kulmahayan Kilaab binu Murra ka kulmahayan. Faslun haadaa kan faasilun. Wawlaadu awlaadu nabiy nabigu awlaadii sala allahu alayhi wasalam wa radaacu radaacu nabiy naba naas nuugshay wa nashatuhu nashatu nabiy nabag baarbaarshay awlaadatuhu ahay wilaadatuhu wilaadatu nabiy nabag dhalashadiis, wilaadatuhu wilaadatu nabiyi nabag dhalashadiis i wa radaacuhu radaacu nabiy nabag naas nuugshay wa nashatuhu nashatu nabiy nabag barbaarshay. Intaasa meelana ku hadlayo. Wulida nabiyu sala allahu alayhi wasalam ilaahay rasuulshii la dhalay yowma alithniin yala dhali lileylatayni lama leyla khalataa tabeen min Rabiic alawal ku tabeen wa. Waqiila mayleray thaaminihi thaamini Rabiic alawal, waqiila mayleray caashirihi caashiri Rabiic alawal, waqiila mayleray lithintay casharata tumun ilama minhu min Rabiicata kumide. Khilaafa jar dhalashadaas waa la iska khilaafay, laakiin in Rabiicul Awal dhaladay mawluud dhali horta khilaaf maka jar, laakiin maalintii dhaladii bilameega roogdiya khilaafka jar. Sida mashhuurka un haddan kasaan may tumi lama maha bilan yacni tumi lamidiya bilo Rabiicul Awal mawluudun kasaana tumi lamadiya sida mashhuurka, laakiin khilaafa jar waa ku. Wulida nabiyu sala allahu alayhi wasalam ilaahay rasuul sheela dhalay yowma alithniin mal iska khilaafsan ini maalin isniinga hayti, laakiin bilameega roogdiya la iska khilaafsan yihin. Bilo ini Rabiicul Awal hayti mal iska khilaafsan, ini isniin dhaladina mal iska khilaafsan, laakiin bilameega roogdi la iska khilaafsan yihin. Haddama erayhin yowma alithniin ala dhali lileylatayni lamahamiin khalataa tabeen min Rabiil Awal bilmawlid lama bir kutabtiya la dhaliya leyimaana. Waqiila mayleray thaamini Rabiic Alawal, Rabiicul Awal maalintiya siyadad. Waqiila mayleray caashirihi caashiri Rabiic Alawal yani bilmawlud oo Rabiicul Awal erow tumanshe. Waqiila mayleray lithintay casharata tumun ilama minhu min Rabiic Alawal. Waqaala Zubayru, Zubayr binu Bakaar may ka goolay khilaaf ley waa wulida huwa nabag wala dhali fii Ramadaana la dhaliya leysuun khilaaf oo eber waay kaas. Wulida nabiyu nabaga la dhali fii Ramadaana la dhalay wa huwa shaadun waa keri kan Wahuwa goolku sugay shaadun waay. Xakaa may sheegay hu goolka Suhayliyu sheegay fii rawdihi, kitaab shay rawda leeraw yaka sheegi waay. Haahey, taasu kolkuntan yeedee yacni waa kay hakugaad malew shaad waay goolku sugee. Wadaalika wayow wadaalika waqtulwilaada, wadaalika ay waqtulwilaadati, nabag dhalashadiis waqtishe, caamal fiili, maroodigii sanadshay waay. Dadkii hormayb waa taariikhka dhiki jareenna abaar abaar ii sanadku abaar dhiidi ii sanadku cudurdhii ii walaagasa taariikhka dhikaayen deer bii badankii iyo walayla gure maanaa ahay burburkii oo kaliya liya dhaladiya liley yunisoma dhaladiya beebesheediya dhaladiya wala lagu gure maanaa ahay hoob cudur sanadku aburqiyana hawalkaasa waqtigaasa dhaladiya ka waadeya maanama daacuunkii yani daacuunkii dhaladi iyo walayla gure baastadii dhaladi dadkii hoob baastadii jimaa baastadii dhaladi hanuun guraa kolkan wal saasee jar maana taariikh oo unuu saasleeyo arabtana saasleeyo sanadkaasoo ee la liyaabay may dhiyey caamul fiil waleeraayo Ilaahay buu kuga sooyey subxaana wa tacaala yee yacni qisadii dheeraytay oo suurada Ilaahay ka deji fajacalahum kacasfin maakuulin Ilaahay eri. Sanadkaasa may dhiiday lankoo yacni xabashi haay oo Yaman gumaysadaay, arabti Yaman dhan gumaysadaay, xabasho kumid haay ciidin shaya hawadi may ba sameeyeen kacbada burburiya eri si ciidan shay ciidanka may ka jaray maroodo fara badan oo tababaradana ka jareen oo dagaalka saayano tababaran. Kolkan habahi markii oonayow sababtana may haytay yacni dadkan qura ahlubeeda leraay maki hukumaayeen beedka kacbada roogeen ahlubeeda leraay Quraysh reer Banu Hashim reer Banu Cabdilmudalib dad ahlubeed ay haayeen wal qiimo yahay sharafo lahaayeen reed langa safaray oo ahlubeedkii kumid eh Yaman seedi lankan oonayow Abraha lileyn usuun Yaman ab guri wiin oo eed qurux badan ka dhisi meeray carabtan oo markasta xajka anjeedne kacbada anjeedne makin jeed guraayan aragi meeray haddu kubacd lang meelan baha korma jaro inta kacba sinka dhiseeri meela guri fayl oo ziino leh iyo meelo ka dhisi lanko reer Banu Cabdulmudalib ahoo ahlu beedkii kumid ah waa meelo an safar Yaman iyo Shaam an safar sadaan iyo buurolo deganyin meeli an safaray safarkii hooba seedi gurigan aragay gurigan sidan fayla ma ayuu isin arab ma hayne haa reer ba ahlu beedki ma hayne Quraysh ma hayne haa gurigii kin kacbadii tin atan laka bedele eeler oo kacbadaan oo inta laka bedeleeyu haa masiira galay reed meere hamiinkii markii dadkii shal jiifadaanga dhah gali ka saxroodi saxradii ka dharoobi maana gurigii dhom seeba kacbadaan tan laka bedelew waa kii hoo bari markii dembe wal iswaraysada ay sida weeliyo lanko Qurayshaho maka ku kooya sida weeliyo leri oday markii meeluhu kumaay Abraha haayay xabashiga hay meeray reed hooba kacbadii ob ha burburi meebuu weeri reed weerar ha qaadi reed ciidan badan hawadii maroodanka jar markiisu roogo oo mina waadi muxasar meelo leey markiisu roogo markaasa reed Ilaahay yacni waa kay hakaridi cadaab hakaridi Cabdulmudalib rasuulka obooshay sala Allahu calayhi wasalam Cabdulmudalib eh yabahi geela kumognaay geeliya may qaaday ciidankana qaadanga dheegi ciidankan oo kacbadan jeedan dudumiyowshe iyo geeli ka qaadanga leri bahi lankii odaygii aan seedi Abrahaagii aan seedi may faday geelay fadeeri maana ciidanka geelay oo qaadi geelay fadew markaasa meeri aniina kacbadii tin dhonga dudumiyowshe injeede adiina gaala war geelay warsadaa seeri maana gungaata gaabantu markaasa meeray inna lilbeyti rabban beedka rabbi isku leeri maana anaa yacni rabbul ibiliyu ana geelanga maaligshay ahaa geelaga lahaa geelaysi kacbad laakiin Ilaahay leeyahay saaseeri Ilaahay isu difaacday bes markiyaa sidii annaga tireed waa kay yoogi weerar maqaadna Ilaahay lay difaacay kacbadii subxaanahu wa tacaala ileen tan yeedeeba may kumid ata irhaasaada kumid ataa yacni Nabiyullaahi Muxamed ah dhaladahay waqtigaas dhaladahay kolkan kacbadan lanki maamulaay oo dhan maamulo lahaya dhaladahay saasalan difaacireed gaaladii wal jibiireed. Wadaalika alwaqtu waqtigaas rasuulka dhaladi may haaday reed sanadkaasa kolkan lanka magweelay caamal fiili maroodigii sanadseey ahaaday bacdahu bacda caamil fiili caamul fiilkaas oo nimankaas la helaagi walla liyaaba maanaa weli shalan aragne samadilay shiid ha ku hoobadaayo gaaladii dhanbu korsho madasho ka dhiyaayo maskaxdo markoolay dhiyaaso maroodigii ka dhiyaayo kulli walaagii ani adaab ee markaas la argay samado wal meel ha ku degan lang ogayne samadaa ku dhihi sanadkii sugaa inogii dhalad reed caamul fiila la ridu bacdahu bacda caamil fiili caamul fiil bacdishay bikhamsiina 50 lakuroogi yooma min yoomin lakuroogi ama arrintaas dhiidii 50 beri lakuroogi rasuulka dhaladaw. Waqiila may leeray bi 58 58 lakuroogi yooman min yoomin.
Waqiila may leeray bacdahu bacda alfiili fi bacda caami alfiil may bahaaday bicashri siniina 10 sino kan daciif qiil daciife waa. Waqiila may leeray bacda alfiili may haaday bihalaahiina caaman, 30 sino. Waqiila may leeray bacda caami alfiil may haaday biarbaciina caaman alkuroogi markii rasuulka dhaladaayo maana. Kolkun wasaxiixu sida saxiiga qiila qiila isku dhaaf annahu ana nabiya wulida ini la dhalay caama alfiiliyu maahayna bacda 30 i bacda yani 10 siniin i meeh bal caamulfiil naftiisa la dhalay rasuulka sida saxiiga sala allahu alayh wasalam. Hahay bacda yani waqiila may leerayhan wadalika walaada may haatay caamal fiili haatay bacdahu bacda caami lfiili nimay ku damboytay bikhamsiina yowman 50 maalinga ku damboytay. Waqiila may leeray bithamaaniyatin wa khamsiina 58 ku damboytay yowman min yowmin. Waqiila may leeray bacdahu bacda caami lfiili bicashri siniina 10 sini ku damboytay, 10 sina bacdisha rasuul dhalay. Waqiila may leeray bacda alfiili maroodoga fiila bacdisha may haadena bithalaathiina 30 caaman min aamin. Waqiila biarbaciina 40 haaden caaman min aamin. Kulli qiila qiila iskulaaf daciif. Wasaxiix sida saxiiga annahu ana nabiya wulida nabiyu nin la dhalay caamal fiili la dhalay. Waqad xakaa may sheegay hu goolkaas oo saxiiga may sheegay inii caamulfiil rasuulka la dhalay Ibraahim binu Mundir Alxizaamiyu yay sheegay shaykhulbukhaariy ee waa wa Khaliifatu binu Khayaad lang leerawna sheegay wa gayruhumaa dheh lamadaas kheyrkoodana sheegan oo lankaasoo Ibraahim binu Mundir iyo Khaliifo kheershona sheegan ijmaacan aan sheegan inay rasuulka oo caamalfiili la dhalay. Wamaata may geeriyooday abuuhu abunabiy nabaga awshee geeriyooday wa huwa nabagana haal xamlun maxmuulun kiiluhun baaray ololo kuun baariyeyu nabaga ololo aadis ololadiya ka jara yaa awshay dhimaday sida saxiiga waa. Wamaata abuuhu abunabiy nabaga awshee dhimaday Cabdullaahi ee walhaal huwa nabagana xamlun maxmuulun kiiluhun baaray ololo kuun baariyeyu. Waqiila may leeray bacda wilaadatihi wamaat waqiila may leeray maata abuuhu awshay dhimaday abunabiy dhimaday bacda wilaadati nabiy nabaga dhalashadiis bacdishe biashhurin bilyaalo lakuroog daciif lawiyan markii rasuulka dhaladay bilyaal lakuroogo awshay dhaladay sa saxiiga tan hor leew. Waqiila may leeray bisanatin lakuroog markii awshay yani waa kay maalanba ahey bacda wilaadatihi bisanatin lakuroog markii rasuulka dhaladay sanad lakuroogo awshay dhaladay. Waqiila bisanatayni daciif lay intan kulisho markii lama sina dhalashadiis nabaga lakuroogo awka dhimadi. Walmashhuuru alawalu leew sida mashhuurka kan uula oo ah qabla yani wahuwa xamlun aywa soo ololo ka jara ya awshay dhimadi sida mashhuurka waa. Wasturlica lahu linabiy nabag ya nuugsan lan dalabi fii bani Sacdin qabiilkoo Banu Sacd leeraw ya nuugsan lanku dalabi waa. Markin horeyto may ba nuujiday Thuwaybat Alaslamiya ya nuujidi, Thuwaybat Alaslamiya ya nuujidi oo yacni waa kay Abi Salamana la nuujidi iyo Hamze taas lon edeershay Hamze eh iyo Abi Salama oo rasuulka markii deme markiisu geeriyooda bilaamaytiis Umu Salama rasuulka guursado doono kulisho mayb waa nuugsangaa iska haayana Thuwaybat Alaslamiya nuujidi. Thuwaybat Alaslamiya bilaamaytu mawlaatun liAbi Lahab maaha Abi Lahab tii hor ooyayu taasa nuujidi kowta rasuulka nuujidi ay irmaan ahaytay lanko Masruukh leeraay, Masruukh leeraay unugsha eh unugaasa nuujiyaasi besooba rasuulka dhaladi haddana iyagobati nuujidi muddo gaabanga nuujidi. Xaliimatu Sacdiya markaasa lanjeeyi doona lamasina nuujiyaas waay. Hamzana kadaalika sun Hamza rasuulka adeershay yaa wiinay lamasina wiinay markii lamasina dhalanyi Hamze rasuulka adeershay rasuulkana dhaladi yaan may nuujiday Thuwaybaa nuujidi Xaliima nuujidi. Kolkun min jihati ralaati eraayu maanaa Hamze ariitiis inka bandhigdeen may weeli Hamze adeerkay dhalowshay meeha waab walaalkay min aralaaci meeraane min jihati ralaac walaal ii kaleeyi saas daraadii adeershay ahaa min jihati ralaac sa eraay maanaa. Wasturlica lahu linabiy nabaga ya nuugsan dalabi fii bani Sacdin qabiilkoo leeraa lan nuugsan dalabi waay. Welib Abi Sufyaan binu Xaarith nusun binu Cabdilmuddalib usuna bilaamaytaas Xaliimada nuujidi lay Abi Sufyaan binu Xaarith binu Cabdilmuddalib rasuul adeershay dhalay usun hal nuujidi usun nuugsangaa iska haayan. Wasturlica lahu linabiy nabaga nuugsan dalabi fii bani Sacdin faardacad may nuujiday wanabiya Xaliimatu Xaliimiya nuujidi Xaliimadaasoo assacdiyatu reer Banu Sacd lang nisbay kamaa sidii rawaa wariyey daalika almadkuura madkuurkaas wariyey aahi biisnaadin saxiixin sanad oo kamaa rawaynaa sidii wiriinay daalika almadkuura wiriinay biisnaadin sanadku wiriinay sanadkaasoo saxiixin saxiixa waa. Waaqama nabiyu oo carabta may bahaayana zamankaas owlaado hoob dhaladan unug hoob dhalada Magaalada cudur badanta leraayi unwal wede baadiig meelo oo howad leho binaanka eli jeeye bilaamaytu meelo roogdo kolkun unugin ingnuuji lere walbeese longore wala la siyaay kolkun bilaamaytaasa lanjeey qisidii goon ahaangaas waraq asiilooyinkan ku hadlaayan hadda meelo barsha ka gaabi hayshaa kitaaba kale tafsiiliyey. Kamaa waraynaa kamaa rawaynaa sawirinay daalika kaas biisnaadin saacin kurin. Waaqama nabiyu nabo nigaadi cindahaa cinda Xaliima, Xaliima agdiya nigaadi fii Bani Sacdin qabiilkaas dhahdiisa nigaadi naxwan qariiban walan dhow min 4 siniina 4 sin walan dhow 2 sini lisku ogaayay markii dema maxdiiday 2 sin unogi hal inka darooya ertay aadis Aaminee ku codsatay 2 sini unogi hanuujiye ertay walanka dari 4 sini meelaha roogi waa. Washuqa may balla dhambalay can fu'aadi fu'aadi nabiy naba galbishe la dhambali hunaaka fi hunaaka meelahaas oo Banu Sacd eh yalaka dhambali soo reer Banu Sacd roog 4 sina jar yee wadniis la dhambali yala dhambali ahay. Wa akhrajaahu yani biyanaha min xadi shaydaani wa bithalaji gasala cadirki mireerahay wa yani dheefti shaydaanka kubiyena dhiiggii oo ka dhex jaray wadnada ka dhex jaray lahabi waltoli boos yelaka dheji dhaawacna male maana. Washuqa wal dhambali can fuaadi fuaadi nabi nabaga galbisha yeela dhambali hunaaka fi hunaaka meelas Banu Sacde faradad markii obsatay kolka unugun kan eh sanagad ili dheegii obsatay idiong nagdi faradad Xaliimatu Xaliimi radiiday huwa nabiya ilaa ummihi adisan radiidi obsatay unuga hayso erigto baalayli ay ka dhamaneen. Fakharajat may labatay bihi binabiy nabag may labatay ummuhu umu nabiya labatay ila almadiina madiina labatay tazuuruha ziyaaradaas akhwaalahu akhwaala nabiy nabag abtiidiis ziyaaradaas bilmadiinati ka sugnaadeen. Fatuufiyad hiya ay umu nabiya loo obsaday bilabwaaya laku obsaday walhaal hiya yani aaminan raajicatun hanagadaasoo ilaa Maka hanagadaas. Walahu walinabiy nabag markaas mayn sugnaaday min alcumri 6 siniina 6 sin iyan sugnaatay wa 3 ashhurin iyo wa 10 ayaamin waqiila may leeday 4 siniina waqa markaas roogi ahay. Faradad radiiday ho Xaliimi radiiday huwa nabiya ilaa ummihi adis Aaminan radiidi. Fakharajat ummu nabiy nabag adisa bihi binabi labati ila almadiinati labati tazuuruhaa ziyaaradaas akhwaal nabi nabag abtiidiis ziyaaradaas abtiidahe maanaha biwaasitatin abtankeeyin maanaha abtiida oo maanaha Xaliimatu Aamina oo naftii waa yay roogen qaraabadii meelo roogen abtiidiyo malang la jeed obooshay Cabdulmudalib eh intee ku jeedi hamoodnay obooshay Cabdulmudalib aadis reer Madiina ma hayne kolkan meelo abtiidiyo oo lang la jeed ahey abtiidiya biwaasidati abiihi aawshay oo Cabdullaahi e aawshay kale Cabdulmudalib, Cabdulmudalib kaasa reer Madiina aadis aytay abtiidisaayan yan meelan batirit tazuuru akhwaala wa ziyaaradaas bilmadiina fi lmadiina. Fatufiyad hiya Aaminatu Sacdiya Aaminatu Zuhriya wala obsadi rasuulka aadisa bilabwaaya laka obsadi walhaal hiya iyana raajicatun hanagadaas ilaa Makata Makan nagadaas. Markii dembe rasuulka sala Allahu alayhi wasalam sanadkii siyeedad usoo Makahan jeeda dhataha maraaw yamahe maray abuha mari Ilaahay ku edan dalabay ha yani waa ka ini aaday ha ziyaarado Ilaahay ku edan dalabay ha Ilaahay in edami tiusaraayo maana ha ziyaaroy aadaha ziyaaroy ler haddana yani Ilaahay may ku dalbaday ini aaday dembisha in dhaafo tanyadee malo aqbal kadaa wala eraay maana diidhay kolkan abudaasa rasuulka aadiska dugnayti markii dem markiisu wiinaday 50 sina jar markaas meelaha marya abudaas mari aadis gabrisha ziyaaradiyo. Fatuufiyat bilab wal oobsaday bilabwaaya laku oobsaday walhaal hiya aaminan raajicatun tihanagati ilaa Maka. Walahu walinabiy nabog mayn sugnaaday min alcumri cumri heshee 6 siniina 6 sin iyan sugnaati iwa 3 ashhurin 3 bilood iwa 10 ayaamin aan sugnaadeen. Waqiila may leeray 4 siniina 4 sini jari. Waqad rawaa Muslimu may weriyey fii saxiixi may ku weriyey ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam lama amara arasuulu rasuulka markii amray lamaa mara nabiyu dhawaako lamaa mara nabiyu nabag markii maray bilabwaayi mari walhaal huwa nabag daahibun injeedo min madiinati kokooya ilaa Makata injeeda caama alfati fatu Maka sanadkii Makal furto islahay ya istaadana nabiyu nabag edan dalabay rabbahu rabba nabiy nab rabbi shay ku edan dalabay fii ziyaarati qabri ummihi saasu maanaa oo ziyaarada oo gubortilaha ziyaarad binawtaa istaadana rabbahu rabbi shay ku edan dalabi fii ziyaarati qabri ummihi ummi nabiyu nabag aadis qabrisha qabragaas ini ziyaarado ku edan dalabi. Fa udina lahu linnabiyi nabaga lang edamay ha ziyaaroy aadaha ziyaaroy lari. Fa baka markii meeli qabrigii seedi fa baka nabiyu nabag ooyi waabka nabiyu nabag oohiyey man ya oohi xawlahu xawla nabiyi nabag dhiniyaalshay haadeen. Fa baka nabiyu nabag ooyi wa abkaa may ooyey man duula ooyen Xawlahu xawla nabiy nabag boo oo yarageen asaabti kalena la ooyan waa. Wa kaana macahu maca annabiyi nabag markaas ciidan may la jaray 1000 muqannacin 1000 oo lagu fulay bir lakugu fulay, yacni bilxadiidi lakugu fulay la jaran waa. 1000 ciidan eh oo ambuur bireedsho, koofi bireedsho, hubsho wadadan maka furashadii hombeen ya la jaran maana. 1000 muqannacinga 10,000 meel sheegay, 10,000 la sheegay dadkuus la jaran, laakiin hadda kunglay ku sheegahay. Wa kaana macahu maca annabiy makilen dadka furdeen ma haytee siirada 10,000 ahay. Wa kaana macahu maca annabiy nabo macashay may haaday 1000 muqannacin 1000 oo la daboolay, yacni bilxadiidi bir kugu fulay laka daboolay, 1000 qof oo birtiyo iyo jihaad diyaaran ee yala jaran waa. Markaasa meelo ka ziyaaradiy aas gabrisha ka ziyaaradiyo sala Allahu calayhi wasalam. Falamaa maatad markii geeriyootay ummuhu ummu nabiy nabagaadis, xalanad may xanaanaytay hu annabiya Ummu Aymana, Ummu Ayman iyana dhagaalayow nagati waa. Wahiya Ummu Aymanna mawlaatuhu aadis jidkiba ka geeriyootay Ummu Ayman haqaadi. Markaasa yacni rasuulka xanaanayo gali rasuulka indhooshe amantiya feeday aahay, yacni waa kay masalanba aahay amanta hadda laleeye oo yameelkiget lijar ma hayne 6 siniina la gobaday hankal waqiila qiila sulaaf litisan lisini jaray rasuulka markaas bes kolkan yacni tangaba hanaanayo nagati oo Umu Ayman leero Barakatul Xabashiya salshana baraka odoomay haytay rasuulka awshay lahaadi jaray awshay ku dhahli waa. Falamaa maatad ummuhu ummu nabiy nabaga aadis markii geeriyooti axana xalanad may xanaanaytay huwa nabiya Ummu Ayman iyo xanaanoyti, wahiya Ummu Aymantu mawlaatu nabiy nabagtii hurooy waa aha markii dembu sii horeeyey. Warisa nabiyu nabag dhahli haa Ummu Aymaantaas min abiyi awshay ku dhahlay. Wa kafala may kafaal qaaday huwa nabiya jaddu nabiy nabag obooshay Cabdulmudalibi, obooshay Cabdulmudalib ee kafaal qaaday. Falamaa balaga rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam ilaahay rasuulshay markii deeray min alcumri cumri heshay 8 siniina, 8 siniina 8 san markii deeri yatoofiya jaddu nabiy haddana nabag obooshay Cabdulmudalib la oofsaday. Wa awsal jaddu jadkii dardaarmay bihi bi xalaanati nabiy nabag xanaanadiisaan dardaarami ilaa camihi cami nabiy nabag adeershay Abi Daalibin shaqiiqu abiihi Cabdillaahi leeraay mana ilaa camihi aan dardaarami Abi Daalibin eh oo awlaadimeeray Abu Daalibo ariikan kan ehe ariikay haay an hoob dhimad adilkii ogyaari may wali liannahu walaalanka dardaarami sidee shaqiiqu abiihi Cabdullaahi adirkaraay liannahu anna Abi Daalib Abi Daalibka kaana Abu Daalib may haaday shaqiiqa Cabdillaahi Cabdillaahi kii aadi aawka leeyahaadi waa awlaado kale oo Abu Daalib Cabdulmudalib dhali kanga yacni waa kay mathala may haaye aadi aawka lahay kolkan adikii dhaafiyo. Fakafala Cabdulmudalib kafaal qaaday huwa nabiya kafaal qaaday. Waxaada Cabdulmudalib koobabay ho annabiya nabiga koobabi atama xiyaadatin ilaalintanka taamsanga ilaaliyay koobabi waa. Wanasarahu hiili ilaa USA kuwiinadaay xataa bacatha Allaahu ilaahay habiihu annabiy habi acaza nasrin gargaarkanka adag yan hiili maca annahu anna Cabdilmud annahu anna Abi Daalib kaana haadi lalagaw mustamiran kii daa'imi haadi calaa shirkihi gaalnimadiis daa'ima ilaa an maata Abu Daalibin Abu Daalib ilaa ku dhimad waay. Fakhafafa Allaahu ilaahaya fududaayay bisababi daalika nasri gargaarka rasuulkuusa galan gobodaayan gargaaray sawishe ya ilaahay ku fududaayay min cadaabihi cadaabi Abi Daalib, Abi Daalib cadaabshay ilaahay ku fududaayay kamaa saxa alxadiidu xadiisidii ansaxay bidaalika takfiifi ka ansaxay waa ahay. Wa awsaa huwa jadkii Cabdulmudalib ee dardaaramay bihi binnabiyi bixalaanati nabiy nabaga xanaanidiis ilaa cammihi camil abi annabiy nabaga edeershayen dardaarami Abi Daalibin ee. Wadaalika kaas noo dardaarmo kaasna haabitun waxasilun arrin jarto dhabe may wali liannahu ana Abaa Daalib kaana Abu Daalib may haday shaqiiqa Cabdillaahi, Cabdullaahi aad yani waa kay Cabdullaahi nabaga awshaye ye aad iyo awka lahayu. Fakafala huwa Abu Daalib ka faalqaaday huwa annabiya ka faalqaaday waxaada ilaaliyey waxaada huwa Abu Daalib ilaaliyey huwa annabiya ilaali atama xiyaadatin ilaaliyow tanka taamsanga ilaaliyey koobabi waa. Wa nasara huwa Abu Daalib in gargaaray huwa annabiya an gargaari wanasa yani xiina waqtigii an gargaari bacatha Allahu ilaahay habiyey huwa annabiya nabaga habi markii naba lakuwaal inan gargaaray arabta ku reebay waa kaana yaxuuduhu kii darayayo eedan gargaara ahay acaza nasrin gargaarka nka adkaasha badan ye n gargaari wanasarahu gargaaray acaza nasrin maca annahu ana Abaa Daalib kaana Abu Daalib haadi lalgabo mustamiran kii daa'imi haadi calaa shirkii gaalnimiis daa'imi soo gaalay rasuulka difaacay gaalada ku reebay ilaa an maata Abu Daalibin Abu Daalib ilaa ku dhimado.
Fakhafafa Allaahu, Ilaahay fududaay, bisababi daalika annasri, gargaarkaas Rasuulullaahi diintanka gargaaray, inkastoo sun rumaysnayn gaalada ku reebay sababshe ya Ilaahay fududaay min cadaabi Abi Daalib, Abi Daalib yani waa kay cadaabshe Ilaahay fududaay, kamaa sidii saxa alxadiidu hadiid ansaxay bidalika takfiifi fududaayo kaas hadiid ansaxay waay. Wa kharaja bihi camuhu ila Shaami. Wa kharaja may la bahay bihi binabiy nabag may la bahay camuhu edeershay abi ila Shaami, Shaam la bahay, fii tijaaratin tijaarin la bahay, walhaal huwa nabagna ibnu 12 12 unugoday sanata min sana. Wadalika alkhuruuju bawkaaskaasa may haaday min tamaami lutfihi naxariistis oo Abi Daalib naxariisa unug Cabdullaahi naxariisaw taamnimadiisa kumid ahaatay bihi binabiy naxariisay, licadami man qof waaytidiis darteed yaquumu gumaw idaa taraka huwa Abu Daalib haddii ku tago nabiya bimakata ku tago. Fara'aa huwa nabag iyo asxaabuhu asxaabu nabiya miman inay kharaja balay macahu maca nabiy labahi ila Shaami, Shaam labahi oo min alaayaati aayaat ma ergeena fiihi fi nabiy ma ergeena maa wal zaada ziyaadiye camahu adeershay fi lwasaati dardaarmowki bi binabi lan dardaarmaay ban ziyaadi walxirsi dadaalo calayhi nabiy, kamaa sidii rawaa wariyay maag الترمذي في جامعه كوري بإسناد رجال الحديث كلهم ثقات أين oo min tadliili lghamaamati daruurti in hooseeyowsha eh aayaadka laka aragi nabag maybo irhaasaada leray min tadliili lghamaamati daruurti in hooseeyowsha lahu linabiye wa mayli shajarati geedka iiladowsha bidilliha hoos yaal iiladaw calayhi ala nabiy wa min tabshiri Buxayra, Buxayra bishaarayowshe Buxayragaasoo raahibi bihi binabiy bishaaray wa min amri Buxayra, Buxayra amrowshe licamihi adeershe amri birujuuci nagasha bihi binabi lanaga lianlaa yaraa aragne huwa nabiy alyahuudi aragne fayarmuuna gemaayan hu yahuud suu'an humaatig walhunga ka gemaayan hu. والحديث له للحديث أصل لي أصل كاسو محفوظ لحفظ وفيه في الحديث ما يكسونا زيادات أخرى زيادات كلا كسونا. وخرج ميل بهي به بالنبي نبغ بهي عمه عم النبي نبغ أذر شيء إلى شام لسفري في تجارة تجارة هذه لسفري قناسي ميلن بهاينا وهو نبغ مركز لسفر ابن 12 تميل لم أنقودي هذه سنة من سنة. وذلك الخروج بهو كاس كاسنا من تمام لطفه لطف أبي طالب ama min tamaami lutfi lutfi alcammi edeerka naxariistis taam nagashadeediya kumidad bi binabi naxariisaay unog shay maanaha awlaadis kala roogan safar man wadaane unogay kan elaan ka dhaafa mala eraay wadaay safarkan wadiyu taas may daliilanga tin naxariistis taamaaytiyu may wali licadami man qof gumawshay waaytadeed wa kharaja camuhu labahay licadami man qof ahi waaytadeeda darteed yan la safari yaquumu gumaayo ahi maqaamahu gumawa idaa taraka huwa Abu Daalib haddii ku tabo hu annabiya bimakata kukutabo waay haddii maka kutabo langungumaw male erikay anila safar eraay wedadi. Fara'aa huwa Abu Daalib ma ergay wa asxaabuhu fara'aa huwa Abu Daalib dheh fara'aa huwa Abu Daalib wa asxaabu Abu Daalib ma ergen miman inay kharaja labay macahu maca Abi Daalib, Abi Daalib macashay labay ila Shaamin labay min alaayaati min almucjizaat mucjizo ma ee waqtigaasay irhaasaada laleewaan min alaayaati waxyaalo mucjize khaariqulcaadee arageenoo fii fi nabiy ka arageen may kumid aha maa walya kumidow zaada huwa maa kordhiyey camahu cama nabiy nabag adeershay Abi Daaliban kordhi filwasaati dardaarmowka bihi binabiy lan dardaarmaay obooshay man dardaaragnay haa wala obooga kinka dardaarmaay walaaganga oboogaa foolba walaanga unuga koogaay maay wal ee oo fool wasaayadii sii adkaayaw eh unugii eed wasaayadii lan fuliyaw eh wal ziyaadiya waa aragyu. Fara'aa huwa Abu Daalib wa asxaabu ma ergeena miman inay kharaja bilay macahu ma Abi Daalib labahi ilaa Shaamin labahi min alaayaati aayaat haal ku mid ayin may arageena fiihi fi nabiyi ka arageena sala Allahu calayhi wasalam maa walwiinga ka arageen zaada huwa maagan kordhiyey camahu cama nabiy nabiga adeershay Abi Daaliben kordhi filwasaati dardaarmowkin kordhi bihi binabiy lan dardaarma ilaan unog walaalkin dardaarmaay walaanga hasooden maayo saysari i wal xirsi ka dadaalow caleyhi nabiil ka dadaalow walaagaasbaho aragi horaan ka dadaalow nagday horaan ilaaliyow nagday kamaa sidii rawaa wariyey humaaga Tirmidi wuri fii jaamici Tirmidi, Tirmidi kitaabshay jaamici Tirmidi wuri biisnaadin sanad wuri isnaadkaasoo rijaalu rijaalulxadiid xadiidkaas rijaalisba kulluhum kullu rijaali ba hiqaatun ayin oo maa walya aragi zaada huwa maa kordhiyey camahu fil wasaati indardaarmo bi binabiy walxirsi caleyhi in kordhi yar may walayo eh maa tasala bayaaniye min tadliili alghamaamati saxaabki in hooseyow shayne lahu linabiy in hooseyow intii safarka jari ma argeena unugumba daruura socdaas saxaab in hooseyaas i wa min mayli shajarati geedi iilowkeeda eh bidillihaa dilli shajarati geedda hoosya iilaso calayhi ala nabiyaka iilaso hooba nabaga geedkoo hoosya kooy hirgal ero dhinigan kusurum hooskii ha wareegidee meeli rasuul korsheeley hoosu nagde haddan dhinigaas hooba geedka kusurum hooska haddana wareegay dhinig rasuulka lehan wareegay Cajiibkaas arageen macnaha. Kolkun waxyaalahaas oo kale may leray wa horanwet bayaankii leka jarne min tadliili alghamaamati wa min tabshiiri Buxayraa lanko soofugo Buxayre leeraay bishaarayowsha ee arraahibi soofugahay binabi bishaareyow Nasluura raahib kileraayo ismuhu Jarjir, magaashay Jarjiira leeraay. Nasluuraana may buu ahaa yacni soo fii sawmicatihi ka jaray min khalwaati ya ka jaray reed hordhaan meelama maraayana safara meelo dadkan maraayan reer Maka safaraytu meelo maraayaan usu meelasa gurunka yaali buushbuushanka yaali meelasa iskuku jaraay maha moodi jarna mana sanadkan kolkun meelyaha kumoodi dadkii meelo maraayanga nsuubi waliima in sameey may leereedaga hor weliga intalay mara jarnay walna mahan inbaha jarnay may jaru walwiinga jareeri mana onogo sinla jareeri mana haa onogonila jaru isin onogii isinba martagaada sin suubiyay inkooyaw bes walan seedi martagaadkeelan sameey. Markaasu bacdi meeray onogan kan e aran wiinga kasoo teehan nabuwa aakhiru zamaan waha halang nago eri ilan kitaab kutubtii hor yewal ku kasaa israa'iibka kolkan onogan kan e waxyaalo markii isin yacni yasjudu lahu shajaru kadaatiisu eraayo geedo insa juudeen shiido insa juudeen iyo aragi onogan kan e lahu sha'nun cadiimun aley kadaa us eraayo. Kolkan onogan kan e hal nagoy erinta halku nagoy aakhiru zamaan nago lahabiya ah calaamadii la sheegay ka aragay geedo dhongan sa juudeen hal nagoyu yoo naftiyo walbadan arageen waa ku cajiib lahu. Wa min tabshiiri Buxayra, Buxayra bishaarayowshe Buxayragaasa raahibi bi binabi bishaaray unugan kan isinja nabay nagda dooneen. Wa min amrihi amri Buxayra, Buxayra amarowshe licamihi cami nabiy nabag adeershe amari birujuuci lanagasho bi binabi unugan tukunaga eri maana shaaman galaho lianlaa yaraa ay arageen huwa nabiya alyahuudi yahuuda ay aragnew oo fa yarmuuna reed ku toogadaano huwa nabiya humaata su'an humaata ku toogadaano ku tuuran waay humaata ku tuurayan ay ku tuurne unugun tukunaga eri sidii adeershe meela kula nagdi. Kolkun waxyaalagan rasuulka oo nabo lankuwaalna weli kuri unug yar dum ilama jaree leeyeyi la aragahay may leere irhaasaada leere irhaasaadu hordhac waay qabla nubuwa mucjizin may leerayhim bacda nubuwa walidhi mucjizi leere mana wali oo qabla nubuwa dhiyon irhaasaada leere waxyaalo khaarigol caadee lan araga jarn yalla arage walaagasoy may kala leeray karaamana may buha mu'miniintaas kule yoon mu'miniinta yoon Ilaahay koobsadeen saalixiinta yoon waxyaalo karaame oo khaarigol caada laka arage ahay saasu masalan mucjizin bacda nubuwa beerni may kala jaray wal leeraayo icaano leeraw lankan caamoga eh oo cibaado saasa an lahayna marmar wal karaamee la siiye yaan icaani leere kaalmo oo Ilaahay sheenka koyti isku saysidii Ilaahay doonka laakiin wal sada derji ka deeray karaamo ka deeri ma us caamo isku ay gaaljarko isku ay meel ku yaaba inay wal lasi icaani leere kaalmo hanas ahey may kala jaray yani waa kayhan wal leeraayo ahey sabaansab istidraak istidraaj sabaansab wal leeraw gaalad oo kale iyo wal karaamo oo kale la siiye walka sabaansabaha yoon maana waxyaalahaasay jiraan khawaarigol cadaade maana hadda kolkun tagmay kumid ta irhaasaada lere gabla nubo waa lidhihu. Walxadiidu xadiidka lanki kolkun naseeri leeraay markii martagaadiya mere unugunkan ee inta halku nago eri. Walxadiidu xadiidka lahu lilxadiidi aslun aley asalkaasoo maxfuudun lixifdi xadiidka asala leekeri oo arrintanka kusheekoyti laakiin wal ziyaadeena ka jaran eri hana sasaxsho ma sheegna. Wa fiihi fi lxadiidi xadiidka may kale ka sugnaadeen ziyaadaatun wal dheeraad eh ukharu kale iyo ka sugnaadeen wal dheeraad ee aakhar eh iyo ka sugnaadeen ari maana. Uma kharaja الnabiyu ثaaniyan ila Shaam ila aakhirihi wallahu aclam.